Si fiican u dhegeysta ilaa dhammaadkeeda, insha Allah waa igu farxi doontaa biidni alwaaxid alaxad, yani waa igu farxaysin insha Allah.
Subscribe-ka ku xir, commentiga sii daa.
Nacam.
Haye, soco.
Dadkii marka waxay dhaheen, kuwa asxaabtana waxay dhaheen marka baroobey waxaan yani fahmino. Yani waa baroobey. Shaydaana iisii qurxiyey, waa kusii socday. Marka heer waxaa gaaray inaa maalin kasta cabay, yani jaamacadii waa dayacay, miidiyaha lacaga ka sameysanayo waqtigaas, walaakin lacagtii meesha laga sameynayo oo laga rabay inaa macnaha keed geliyo, jaamacadii geliyo, maca alasaf meelo xunxunay ku bixiysa lacagtaas, waxyaaba aa isticmaalay saas oo kaleeto. 2023-dii bishii sagaalaad, anoo macnaha hal sana iyo bar ama miya oo wax isticmaalayo, go'aana ka gaaray inaan Soomaaliya imaado, because Soomaaliya insha Allah ma ka helaya dhahay. Fabitaali khalaas, jaamacadii awalan oradii waa dayacay, wixii dhan waa dayacay, khalaas Soomaaliya iska aadaa is dhahay. Soomaaliya imaaday, wixii alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, waa waaye. Nolol nadiifa ii bilaabatay, shaqada wixii waa wata, allahuma laka alxamd. Haddana mar labaad meeyad aa saaxiibanaha, Ilaahay soo hadeeya ya rabb alcaalamiin, habeen waxay dhahay soo bax, liidaa aadaynaa camal. Marka meel oo galay, wixii oo soo gatay waliyo waxaan Soomaaliya maba yaalaa waaye. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay, waaba raqiis waaye, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali ahaa jira. Haddana meeshiyaa ka bilaabay, maca alasaf, anoo hal bil Soomaaliya joogo isticmaalin, meeshiyaa ka bilaabay ilaa 2024-tii, 2020. Dabcan, by the way, ani xanuunaa qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa. Yani hadduu igu kaco ani dhan nolosha dhan waa naca, yani famaa baalak qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xunoo marooyaa. Alxaasil, waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday, bishii afraad cafwan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan.
Madabiinaa dhaho, madabiinaa dhaho, khalaas.
Ma waxa caadi waa nolol soo mara waa.
Waxaasoo dhan waa ka toobad keena, waxaasoo dhan waa ka toobad keena. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego, yani shilaa galay, lugaa iga jabtay. Marka isbitaalaa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugti marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay, waa ku laabtay. 2024 bishii 12aada la gaaray, aniga oo macnaha khalaas, yani si kasta a sameeye waa iska dhaafi waaye. Go'aan yani waxaa qaatay, طبعا alcoholka laba xaalad oo kuu samayn karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka kuu ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid waaw, jawi waaye, waa fiican ya, maasha Allah waaye, laakiin haddii aa addicted ku noqotid, hoosuu ku geynaa meeshii oo dopaminkaasi ilahay dopaminka kaa yareynaa. Depressionkia ugu kacsan, alcohol aa cabooyaa, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xali karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay, habeen Isniina ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hamar ku bixaysid, yani lala xataa cabayo intii ii taale xarfiyan anoo TikTok, subxaan Allah, yani oh sorry, ka hor dadaa bartay, dad oo macnaha yani wax yar bidix ah, okay, waxaa bilaabay inaad
Waxaa baratay, dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomuluud dad
sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomuluudaa baratay, dad qoomuluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Adi qoomuluudaas bartay, waa haya informationka soo haye.
Wadda adi ana waa macnaa 100% ma dhihi kari habeen saas waa
Soco. Ani habaqin, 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 jooji cabsida, soco.
طيب الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الاخير لا dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego, lana beri Ilaahay wuu soo hadeey karaa, fabitaali
Soco, tanayba hado ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badan qaabka tinta loo jilicsado sigiigeen bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay, wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah, waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kaleeto. Ha daqiiqa, one minute.
Ma wakaas hatee familigaa soo wacaya cunug, waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahan, hadduu rabo magac yuu sheegin, caadi maxaa ahaato qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin, howshaada wado dhameyso, just life ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Oh my God, wallahi wadnaha xanuunayo. Bismillah.
Waxaan watay wax dhacay waaye, wuuna ka toobad keenay at this moment. Inuu ka hadlana asaga xataa caafimaad ay u tahay psychology ahaan, maskax ahaan.
Laakiin wuxuunay ku sameeyeen ogow.
Asaga maa lagu sameeyey mise asaa sameeyey?
Asay ku sameeyeen.
Waa haystaa sooma informationka?
Okay.
Waxaas in laga hadlo waa muhiim sidii ummadda kale iyo dhalinyarada kale loo badbaadiyo.
Tiim Ashraf oo noqday, tiim Ashraf oo noqday, ta kaloo caana oo magacyadooda sheegi doonaa. Ah, rag kaloo caanaha jiro badan waa hayaa listii. Marka wixii dhacayaan rabaa inuu nooga sheekeeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilka asaa dhigaha loo laabo miya? Asaa inuu wax dhigaha u laabo loo maleynayo qisada marka hore.
Hadda waa lasoo weeraray.
Dhagalaabkan ay kaaga dhigtahay tahay.
Hadda waa lasoo weeraray.
War Daahir dee ama wiilka ma taqaanaa?
Soo weerar qisada inuu dhammaystiraa la tiidaana.
Hadda wiilka ama la dafayba gebigiisiiba, ila kaamiradan uu xiray moogta, xoogaa muudna waa galay.
Okay, back. Waxaan duqa dhacay waxyaabahaas dhan sheegin, laakiin waxaa dhacay anaa marka yani طيب waxaa sameynaa waxa la dhaho tashfiir. Okay, tashfiir waxaa la dhahaa waa fahamsan yani secret waxyaaba ku hadla. Okay, الحاصل الحاصل الحاصل.
Ciidan maa ku yimid?
ما ابو ابو ابو.
Haye, haye.
طيب وفي صدق انا وداونا.
Ciidan waa u imaanaya, laba xal isweydiin mayso.
المهم daahiro ani teeda ka hadlaa marka dadkaas shuqul ma kuliya calaa ayi xaal. المهم wixii marka yani addicted ku noqday yani habeen habeenada kamid ah waxaa isku diyaariyay yani khalaas inaa noloshan isdhaafsiiyo because khalaas wado walba yani way iga xiran tahay. Okay, marka subxaan Allah, habeen Isniinay ahayd, wallah si fiican aan u xasuustaa intaa fadhiyey anoo macnaha taleefankaasaan ugu soo socdo, waxaa ii soo baxay fadl suurat Albaqara iyo macnaha fadligay leedahay. Tamaam. Niyahow Cismaanow, muddo Qur'aan ma aqrin, muddo ma dukanin, ma barobeysaa yani fadliga ee leedahay suurat Albaqara? Macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas dhafsiiyaba. Okay, tamaam, anoo muddo Qur'aan qaban.
Habeenkaas inaa isdishaartaa adiga marka?
Nacam, iwa, laano qaas noloshiyaa ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaa isu diyaarisay.
Suga, akoonkii horta ka bilaaba, akoonkaa ka bilaabay permanently yaa siiyey, delete nihaa'i yaa siiyey, lanna waxaa rabay fikirka yani waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay qof iyo ku ogaanin, saasay ahayd. Ayib, habeenkaas saas markay noqotay qur'aana qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. Dabcan awal xaaja ani carabi waa aqaanaa, qur'aan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, qur'aana soo qabsaday, suurat Albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20 hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaati illah daahirow, wixii saddexdii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar ka tegay, saasaan dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaadii subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, lanno yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, sagaashanka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariya baa iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay diyaar ahay. Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas.
Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudiyana qabaa, Saciidi Zahraniya la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, niyo saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel Qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tegay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warkan waxaa waaye bishii koowaad waaye. Daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallaahi mugdiyaa ka baxay, wacizat jalaalillah. Waxaa kuusoo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabto dadkan waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaa barto, community cusubaa rabaa inaa barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system computer, gaming, yani ani waxaa streamer ahay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay markaa baxo kaargoygaas iigay iisoo dad lacag ma haystay. Hadda 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey alaabtii uu ku yaacay. Alaabtii waxay gaaraysay $15,000. Yani wixii aan ku shaqaysan jirta oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, niyo soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga isaaray. Zaa'ida u xanaaqay markuu balow isaadaaba, subxaan Allah. Markaasaa haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo wuu ku laabana cala طول, wuu raadina hore farxadoo ka raadina. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka, lana hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkay way ii dhamaadeen. Maanta soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaaga TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlooyo, Daahir, waxay dheheen markaa kow $100 camal oo kusoo dhacday. Markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa walata anoo miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray. Xataa inuu baan saaran yahay miya, wax saasa iisoo baxay, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta Shamuuriya ma dhacday.
Ku laabo Sheekada qoomuluud ku laabo, nimanka qoomuluudka ah.
Nimankaas hadda aabahina ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay. Tamaam, aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda haddaan runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya, allahuma laka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la soco jiray modelkaas iyo waxyaabahaasa iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay. Okay, ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta, iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2024 bisha 10aad miya, meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka
Aslan runta haddii laga hadlo asaa iga gaabsaday, yani mafahmino?
Maraa xataa yani xasuustaa, waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miyaa, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga Bilaal Bulshaawi inaa wadaashaan goorma kugu dambayso?
Shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya yani, magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Aya, noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo galnaa dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo, haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Maanta Xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego, Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana malabi alxaasil
Si kale udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta ay kuga weli aad u fiican yahay waxbarashada. Markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican, ay kugiisa u fiican yahay tahay aniga.
Alxamdulilah.
Qisooyin badan
Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas arta, qodobkan aan dilno.
Nacam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta? So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiiriso, imise qofood oo caana oo dowladda ku jiro oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, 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 da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No, maya.
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan?